Siyaasad maahe, waa dadkiyo dalkiyo danta guud ee aayahooda. Waa dankiyo dalkiyo danta guud aayahooda. Waa tamaasha deegaanka barwaaqada, waa tamaasha deegaanka barwaaqada. Duciyo farax lala yidhi, duciyo, duciyo farax lala yidhi. Waa tamaasha deegaanka barwaaqada, waa tamaasha deegaanka barwaaqada.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad leh. Waxa aynu halkan u taagannahay oo aynu ka hadlaynaa waxa weeye nabadgelyada iyo waxa weeye arrimaha nabadgelyada ee Somaliland ayaynu ka hadlaynaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeye ajarka iyo waxa weeye khayrka aynu ka hadlayno, waayo waxaynu ka hadlaynaa waxa weeye islaax iyo wanaagga iyo waxa weeye sida khayrku ku jiro ayaynu ka hadlaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wuxuu leeyahay waxa weeye shir laa khayra fii kathiirin min najwaakum ila man amara bisadaqatin aw islaaxin bayna annaas waman yafcal dalika yabtagaa mardaati illahi fasawfa nu'tihi ajran cadiima. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay hadal kasta oo laga hadlo ama shay kasta waxa weeye khayr kuma jiro shir kasta ilaa waxa weeye mid dadka waxa weeye macruuf iyo wanaag lagu farayo, islaax waxa weeye sadaqo lagu bixinayo, islaax dadka lagu islaaxinayo. Nabadgelyadu waxa weeye waa waxa adduunyada lagu joogo. Haddii nabadgelyo la waayo waxa weeye cidina ma joogayso, waxa weeye cidima tukanayso, lama cibaadaysanayo, waxa weeye tacliin lama baranayo, waxa weeye caafimaad ma jirayo, waxa weeye shay kasta wuu burburaya. Madaxu waa nabadgelyada. Rasuulka sala allahu alayhi wasalamna markuu ducaysanayo wuxuu odhan jiray: Allahuma ini as'aluka alamna waaliimaan. Amniga iyo iimaanka waxa weeye wuxuu horreysiiyey rasuulka sala allahu alayh wasalam, amniga ayuu horreysiiyey, oo waxa weeye ducada waxa horreysa amniga ayaa horreeya. Iimaankuna ma jirayo, waayo dadku haddii waxa weeye ay amni waayaan dee meelay ku cibaadaystaan ma helayaan, meelay waxa weeye ay ku wanaagsanaadaan ma helayaan. Marka waxaan leenahay oo waxa weeye dadka iyo odayaashaas iyo waxa weeye dadka degmada Dacareed ay isugu yimaadeen oo waxa weeye shirkaa ay isugu yimaadeen inay waxa weeye ku baaqaan nabadgelyada, inay ka hadlaan oo waxa weeye iyaga oo taageersan weliba maxay ahayd Jamhuuriyadda Somaliland oo waxa weeye nabadgelyada wadda ee waxa weeye ku dadaalaysa sidii waxa weeye nabadgelyada madaxweynuhu ugu horeeyo ee doonaysa in nabadgelyo waddankan ay ka jirto oo waxa weeye nabadgelyadu ay shaqayso oo ciidankii qarankuna ay u taagan yihiin inay difaacaan oo waxa weeye nabadgelyada ay waxa weeye mar walba u taagan yihiin habeen iyo maalin. Marka waxa weeye waxaan soo jeedinaynaa haddaanu nahay waxa weeye degmada Dacarta in waxa weeye xusbiyada mucaaradka ah ee ka hadlaya in waxa weeye nabadgelyo aanay madaxweyne jirin ee dawladi jirin ee waxaasoo dhan soo jeedinaya ka hadlaya, waxaanu leenahay qofka nabadgelyadu cid walba danbay u tahay, idinka danbay idii tahay oo waxa weeye mucaaradku waata ay meesha ku joogaane waxa weeye ku doonayaan madaxtinimada. Waxa weeye shacabka danbay u tahay oo waata shacabku ku shaqaysanayo ku dhaqmayo. Shay kasta nabadgelyada ayaa waxa weeye u aasaasa. Marka waxaanu ku baaqaynaa in waxa weeye shayka waxa o dhan islaax lagu soo dabaalo oo waxa weeye heshiiska iyo wanaagga la qaato oo waxa weeye khayrka iyo wanaagga waxa weeye lagu hogaamiyo oo ay maxay hayde u soo noqdaan ayaguna Waxa weeye sharcigii iyo saxdii ku soo noqdaanoo ay waxa weeye madaxweynaha ayna ka bixiyaanna raaligeli arrinkii ahaa ee shacabka Somaliland ay ka dhex yidhaahdeen madaxweyne ma jiro oo dawladi ma jirto oo shacab ma jiro ay yidhaahdeen. Arrinkaas waxa weeye wuxuu keeni karaa khalkhal, wuxuu keeni karaa burbur, wuxuu keeni karaa waxyaabo badan oo waxmagaratada iyo shacabka aan waxba waxay fahansanayn ay qaadan karaan. Laakiin waxa weeye arrinkaa waxaan odhan lahayn raaligelin ha ka bixiyaan. Waxaana weeye arrinka qura ee aynu waxa weeye maanta waddankan loo soo halgamay, ee dadaalka badan loo soo galay, ee tacabka badan loo soo bixiyey, ee waxa weeye maanta 30 sano ka bacdi maraya xaaladdii ugu wanaagsanayd ee nabadgelyo iyo waxa weeye maraya nabadgelyo dhaqaale dhinac walba waxa weeye halkii ugu wanaagsanayd maraya, in la yidhaahdo asfalkii lasoo dhaafay ayaa lagu celinayaa, mid waxa weeye cidina aqbalayso maaha. Mid cid aqbalaysa shacab hadday tahay iyo hadday tahay waxa weeye xukuumad hadday tahay iyo hadday tahay madax dhaqameed tahay iyo hadday tahay waxa weeye dumar tahay iyo cid walba oo waxa weeye cid aqbalaysaa ma jirto arrinkaas.
Walba waa u dan nabadgelyada. Waxaanu leenahay nimanka xusbiyadu arrinka ay ku hadleen aad iyo aad baa looga naxay. Ha ka noqdaan baanu leenahay, raaligelin ha ka bixiyaan. Nabadgelyadu cid walba waa u dan. Waxaanu leenahay annaka oo joogna degmadii Dacarta, odayaasheedii iyo cuqaasheediiba ay nagu dhan yihiin, meesha ku dhan yihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wixii ay ku dhawaaqeen muddo dhoweyd asxaabta mucaaridku, waxay yidhaahdeen ma jiro madaxweyne. Madaxweyne ma jirin waxay ka dhigan tahay Somaliland ma jirto. Waxaanu sheegaynaa inuu madaxweyne jiro oo uu yahay maanta Muuse Biixi Cabdi, Somalilandna jirto ayaanu u sheegaynaa. Anagoo ku hadlaya afka odayaasha deegaanka degmada Dacarta, anoo afkoodii ku hadlaya, waxaanu sheegaynaa in madaxweyne jiro, Somalilandna jirto. Marka waxaad tihiin xusbi baad tihiin u socda madaxweyne. Madaxweynena waxaad ku gaari kartaan idinkoo sharciga u hoggaansama oo markay gaadho goortii loogu talagalay in cod lagu kala badiyo aad sugtaan goorteeda, taasaad ku gaari kartaan. Uguna horrayso nabadgelyo. Haddii nabadgelyo la waayo, dee cidba tartami mayso. Marka waxaanu leenahay asxaabta mucaaridka, raalligelin ka bixiya oo sharciga u hoggaansama oo Somaliland waxay qabsatay ha burburinina, waxaynu soo dhaafnay dib haynoogu celinina, sharcigana u hoggaansama. Waxaananu taageersannahay muddo kordhintii loo kordhiyey madaxweynaha qaranka Somaliland ee 2da sano ahayd.
Haddaanu nahay odayaashii degmada Dacarta, jawaab baanu ka bixinaynaa hadalkii ka soo yeedhay mucaaradka qaar ka mida oo madaxdooda ah. Waxaanu leenahay waxaanu taageeraynaa amniga iyo qaynuunka waddanka u yaalla oo aan laga tallaabsan karin. Ninka doonaya inuu qaynuunka ka gudbo waa nin gardaran, Somalilandna indhaha ku hayso, lana qabanayo weeye. Wuxuu leeyahay waddanku madaxweyne sharci ah oo ku yimid cod. Wuxuu leeyahay amni ilaaliya nabadda iyo xasiloonida. Wuxuu leeyahay adihii sharci tashriica iyo qaynuun dejinta. Waddankaasi ninka yidhi maanta waxba kama jiraan waa nin iska badheedhay weeye. Waxaanu leenahay waa nin aan Somaliland danaheeda wadin, welibana hadafkiisu uu yahay waxaan doonayaa kursi. Aniga waxay la tahay ninkaas waa nin ka fogaaday kursigii, sifihii lagu doonayay iyo nidaamkii lagu raadinayay. Ereyada meelka dhaca ah waxa fiican inuu iska ilaaliyo mas'uulka danaynaya inuu hoggaanka u qabto dee dalka isagoon gaadhinba. Wuxuu leeyahay ummaddii amnidarre iyo waxaan ku ridayaa qalalaase iyo dagaal baan gelinayaa, waxaan jirin buu ku dhawaaqayaa. Siduu ku raadinayaa? Hadduu doonayo ninkaas uu dan ka leeyahay inuu qaranka hoggaamiyo, ha ayse soo taagay dee kolka codka lagu kala adkaanayo. Aaladda lagu dagaalamayaa waa cod maanta.
Maaha hub laysu qaato oo lagu dagaalamo, dadka la dagaalgeliyo oo laydhaa waxanaa jiri iyo keer baa jiri iyo waxaa maaha. Siyaasadduna maaha bay la tahay. Dee nimankan anigu siyaasad iyo waxba toona kama garanayne, dee waa hoggaan hufan un baan u malaynayaa ninkan siyaasiga ee la sheegayaa, ee maaha nin ummaddiisa qasgeliya. Waxaanu idin leenahay nimankan mucaaradkaa u qaska iyo walaaqa iyo waxa la nabcaysanaya ka ilaaliya dalka. Nidaamkii aad ku raadinayseen in aad hanataan xukunka oo taladiisa qabataanna ku tallaabsada, laakiin taa annagu ma taageersanin, idinkumana taageerayno, idinkumana raacayno. Waxaannu taageersannahay amniga iyo nabadda iyo xasiloonnida waddanka iyo Jamhuuriyadda Somaliland, nidaamkan ay maanta u waddo ay ku hoggaaminaysa dalka. Aad baanu hoggaanka dalka iyo hay-adihiisa tashriicaba iyo amnigiisaba u raacsannahay. Sidaasaanu leenahay ku socda, idina ka soo noqda, waxaa raaligelinna ka bixiya.
Intaa kadib waxaanu leenahay qolada xisbiyada ee ku dhawaaqay kelmadda odhanaysa 13 bishii 11aad 13-keeda wixii ka dambeeyey madaxweyne uma aqoonsanin, Somalilandna inay dowlad ka jirto uma aqoonsanin, waxaanu keenaynaa dowlado wax ku meel gaadha. Nimanka waxaa odhanaya waxaanu aragnaa inay ka baydheen codkii iyaga laftooda lagu qiiman lahaa. Waxa ay sheegayaanna waxaanu taageersannahay iyo wax Somaliland ka suurtageli kara midnaba maaha. Ninka hogaamiyaha waddanka isku soo sharaxaya ee u taagan inuu Somaliland isku soo sharaxo, bini aadamku waxay ku qiimeynayaan codkiisa. Codka ka soo yeedha intaa uu musharaxa sugayo uunbaa lagu qiimeyn karaa goordhow, oo cod lagu siin karaa ama lagaga beedhi karaa. Uma aragna qolada mucaaridka ahi inay maanta cod bini aadamka Somaliland ay ku raacaan. Kama soo yeedhaya nimankaa. Waxaa ka soo yeedhaya wixii lagaga fogaan lahaa ee meeshay joogaan iyo u codayntoodaba lagaga fogaan lahaa. Waxaanu leenahay waxaanu mar walba, mar hore iyo mar dambeba taageersannahay Jamhuuriyadda Somaliland iyo habdhaqanka iyo habka ay u socoto. Waxaanu taageersannahay muddo kordhinta sharciga ee loo sameeyey madaxweynaha Somaliland oo muddo 2 sano ah. Taasaanu taageersannahay. Ma taageersanin waxa ay ka soo yeedhaya mucaaridka. Waxaanu leenahay xisbiyada mucaaridka ka soo noqda arrimaha aad ku jirtaan, u soo noqda arrimo bini aadamku idinku soo jeedsadaan. Waxaad u taagan tihiin inaad cod ka heshaan Somaliland, waxaanad waddaan hawshii aad ku kala fadhin lahaydeen. Intaa kadib waxaanu leenahay nimankaasi raaligelin ha ka bixiyeen codadkii hore ka soo yeedhay, ku loogu soo noqdana ha ka soo yeedho. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xusbiyada mucaaradka ahna waxaan leeyahay, nin dalka danaynaya ma yidhaahdo madaxweyne ma jiro, ma yidhaahdo. Marxaladihii loo soo maray maanta la idhaahdo madaxweyne ma jiro ma aha mid aad iyo aad u qiimo leh. Xusbiyada mucaaradkaa waxaan leeyahay, haddii aad danaynaysaan Somaliland, waddooyin loo mara ayay leedahay. Markaad waddooyinkii soo martaan ayaa tartan aad geli kartaan, Muusena aad la sinlaan kartaan. Waxaan leeyahay Somaliland waa mid hana qaaday, ha laga daayo waxyeelada.
Halkan waxaan ka salaamayaa dowladda Jumhuuriyadda Somaliland ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu madaxweynaha u yahay. Waxaananu taageersannahay muddo kordhinta golaha guurta uu kordhiyey 2da sannadood. Waanu taageersannahay haddii aanu nahay degmada Dacarta, rag iyo dumar, waayeel iyo waxgarad, culimo, cuqaal. Nabadgelyada inaan la sugo oo wixii nabadgelyo darraa la ilaaliyo ayaanu diyaar u nahay. Waxaananu soo dhowaynaynaa muddada golaha guurtida madaxweynaha loo kordhiyey.
Waxaan leeyahay Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi waa wax jira, jamhuuriyaddiina waa jirtaa. Ninka yidhi ma jirto xukuumad kama jirto Somaliland, been buu sheegay. Waxaan leeyahay nabadgelyada ninka dhaawacaya ma ogolin annagu, il dheeraadana ku eegaynaa. Annagu waxaanu ka hadlaynaa iminka degmadii Dacarta, odayaasheedii iyo cuqaasheedii iyo culimadeediiba waanu wada joognaa. Waxaan leeyahay Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore halkan waxaan ka salaamayaa Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi.
Saddexda gole qaran, ciidamada qaranka, kuwa booliska iyo kuwa militariga ahba, dhammaan ciidamada Somaliland oo dhan ayaan halkan ka salaamayaa. Oday dhaqameedada, haweenka, carruurta, dhammaan ummadda reer Somaliland halkan waxaan kaga salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu baan leeyahay. Marka xigta waxaan leeyahay nabadgelyada Somaliland waxaa loo soo maray hawl aad iyo aad u badan ayaa loo soo maray. Inta aan ogi, inta aan joogini waxay ku baratay iskuullada 40 sannadood. Ninka ka weyn uunbaa si fiican u garanaya waxyaalaha marxaladaha ay soo martay Somaliland, uunbaa aada u garanaya. 32 sannadood ayay jirtaa Somaliland. 8 sano markaa ninkii jirayna waa ilmo yaroo naqan. 40 sannadood ninka 40 jira unbaa aad uga garanaya marxaladaha ay soo martay iyo dhibaatooyinka ay soo martay. Aniga waxay ra'yigay kumay jirin nin 60 jir ah ayaa waxyaalaha wax ayaa kaga dhawaaqi doona waxyaalaha noocaasa. 25 jir waan ka eegayay maanta oo wax waliba way ka suura galaan, laakiin 60 jir waayo araga hadduu dalka ka maqnaana wuu ogyahay waxaa laga soo maray dalkan Somaliland, dhib inta soo martay ama dhiig ku daatay ama gumaysi soo martay wuu ogyahay. Marxalado badan buu soo maray oo nugu taagnayn. Waxaa jirtay wakhtiyo xabsiyada ayaan tixa gabaya ka dhex tirinay, anoo xabsiga ku jira ayaan anugu gabay ka tiriyey. Gabaygiina alxamdulilah maanta waynu ku jirnaa. Waxyaalihii aan kelmadihii aan kaga hadlay wuxuu ahaa: sunta qaraxday sabankaa onkoday siigadii qaaca waa sabab mareexaan dhigoon sina ku oolayne, salow salow colaadeed anigu saakamaan ridine, waxba maan samaynina xabsigu si alla weeyaane, saacaa inala meerayo sabanka weeyaane, iska seexda saa dambiya barruu saatirkii taline. Waxaynu ku jirnaa saa dambadii baynu ku jirnaa, saa dambadii ayaynu ku jirnaa. Waxaynu ka baxnay gumaysi, waxaynu ka baxnay dhib baynu ka baxnay. Maanta in la yidhaahdo halkii ha laga soo bilaabo, wax alla waxa sababoonu ku xidhnayna muu jirin. Markaa xabsiga waxa sababoonu ugu xidhnayn muu jirin. Waxaanu ugu jirnay magac baanu ugu jirnay, magac ayaan ugu jirnay. 116 qof baanu ahayn oo magac ugu jirnay, wax dembi oo kale lahayn. Wixii baan laga sifoobay, Somaliland ka sifoobay, ka horowday. Markaa maanta in la yidhaahdo halkii ayaa laga soo bilaabayaa ayaan darray la tahay. Waxaan leeyahay qof waliba meesha uu joogo, hadduu xisbi yahay iyo hadduu shicib yahay, ha ka ilaaliyo nabadgelyada. Danta uu leeyahayna ha ku dhammaysto wadahadal iyo ha ku dhammaysto. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waanu taageersannahay labada sana ee sharciga loo kordhiyey. Waxaan halkan fariin ka farayaa xisbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxa ay ku hadleen in ay ka waantoobaan. Dalkani layal kuma dhismin, dhiig baa ku daatay, waa loo qaxay, waa loo xidhmay. Waxa aan leeyahay wax madaxweyne lagu hanto idinkama soo yeedhin. Waxa aad ka tidhaahdeen miidhiyaha mar labaad inaad raalgelin ka bixisaan ayaan idinka dalbanayaa. Cid kastaana nabadgelyada yeelanaysa, shicibka, booliska, madaxda, waxa aad ku hadasheen ka waantooba. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.